Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xisbiga Wadanina uga soo baxay gobolka Sool, oo Saab TV u waramayey, ayaa ka warbixiyey dareenkiisa kadib guushuu ka gaadhay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland.
Run ahaan waxaa inoo dhacday doorasho aada u qiimo badan. Markii ugu horeysay laba doorasho isku sidkan, waad garan kartaan culayska ay lahayd, warwarka laga qabay, qaabka ay u qabsoomayso. Xukuumaddu qeybteedu way ku ammaanan tahay inay doorashadii maaragtay bixiso kharashaadkeedii intii ugu badnayd. Commissionku way ku ammaanan yihiin sidii ay doorashada u qabteen run ahaan quruxda badnayd. Cabashooyin meel walba waa iska jiraan, meel walbana waa ka jiri karaan, laakiin run ahaan doorashadii ka dhacday dalku waxay ahayd doorasho qurux badan una dhacday si wanaagsan. Taageerayaashaydii iyo dadkii i doortay run ahaan waxaan u gudbinayaa salaan qaali ah. Abaalkiina ma gudi karo. Waxaad muujiseen in maaragtay aan cod ku soo bixi karo. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa deegaanka. Waxaan weliba kaga duwanaa xildhibaano badan in goob walba oo laga codeynayay haba yaraatee la iiga codeeyay. Taasina waxay muujinaysaa kalsoonida ay dadku igu qabeen iyo in dadku doonayeen isbeddel.
Waxaad tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee si toosa looga soo doorto deegaankaaga, doorasho hal cod iyo hal qofa. Maxay kaaga dhigan tahay doorashadaasi adiga iyo deegaankaagaba?
Qiimoba weyn run ahaan. Waa dhab, goboladaas doorashadu toos ugama dhici jirin, qaab kale kusoo bixi jireen. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta u gudubnay qaab ah in xildhibaanku uu kusoo baxo doorashada iyo rabitaanka dadkiisa. Taasi waxay ka turjumaysaa isbeddelka deegaanka, isbeddelka dalka iyo run ahaan maaragtay kalsooni badan oo inagu gelinayso inaanu ku dhiirano shaqooyinkayaga, matalaadda dadka, kuna hadallo afka dadkiina soo doortay, raadinana xuquuqdooda si kalsooni leh, iyadoo aanu kusoo baxnay codkoodii. Marka run ahaan waa doorasho qiimo badan, si qiimo badanna u dhacday, aanuna soo dhaweynano.
Xildhibaan Qaasin oo aanu wax ka weydiinay sida uu u arko isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada mucaaradku iyo doorka ay ka ciyaarayaan xildhibaanadoodu ayaa waxa uu yidhi:
Waa dhab weeyaan. Waxa ugu wanaagsan, waxa ugu muhiimsan aynu u baahannahay waxa weeyaan in golayaasheena iyo xukuumaddu ay kala madax bannaanaadaan. Si taa loo helo, waad la socotiin, dal curdina baynu nahay, waxaynu doonaynaa aqoonsi caalamiya, waxaynu doonaynaa markaa inaynu institutionkeena ama qaab dhismeedkeena qurxino. Waa muhiimad ina saaran wey. Waxaa muuqatay markaa in xukuumadda iyo golayaashu hore isaga keen milmeen. Waxaan ka taxadaraynaa intii dib u dhacdo. Labada xisbina waxay ka shaqayn doonaan inay ay sameeyaan gole baarlamaan, hoggaan gole baarlamaan oo kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka ah. Taa macnaheedu ma aha in xukuumadda wax la yeelayo. Xukuumadda waxa wanaagsan ay qabato waa ku taageeraynaa. Waxyaalihii aanu aragnay inay xadka kaga tallaabaso ama khaldasana waxaanu ku soo celinaynaa jidka wanaagsan. Marka waa tallaabo Somaliland hore u qaadayso. Waa muhiim in xisbiyada mucaaradka ay yeeshaan maamulka golaha baarlamaanka iyo hoggaankiisa sareba.
Xildhibaanada kasoo baxa xisbiyada inta badan way guurguuraan. Waxaa laga yaabaa xisbiga Wadanada ka tirsanta inaad hadhow toolo ka guurtaad xisbi kala tagto. Adiga maxaa kaaga qorshaysan arrintaasi?
Xisbiga Wadani waxaan ka mid ahaa aasaasayaashiisii ugu horreeyey. Waad la socotiin, dhowr iyo toban sano hadda jira, guurguuris badan baa jirtay. Waxaan ku suntanahay inaanan guurguurin. Hoggaanka xisbiga, maamulka xisbiga iyo dhammaan taageerayaashuna way igu yaqaaneen inaan ahaa xubnaha ugu adag ee xisbiga ee aan marna guurin. Suuragal ma noqonayso inaan xisbigayga uga guuro xisbi kale xilligan lagu jiro.
Xilligii aada musharaxa xildhibaan ahayd magaalada Hargeysa lagugu xidhay, waxaana lagugu eedeeyey inaad xidhiir la lahayd Soomaaliya. Saameyn intee leeg bay kugu keentay? Maxaad se ka leedahay arrintaasi mar haddaad iminka xildhibaan Somaliland noqotay?
Way jirtay, xabsigaas waa jiray. Xabsigu ma ahayn xidhiir aan Soomaaliya la leeyahay. Run ahaan xabsi siyaasadeed buu ahaa. Soomaaliya waa meesha aan kusoo koray, wax ku bartay, qaraabadayduna kasoo jeedo. Marka waxaan tegay anigoon xil hayn. Waxaa imarti qaaday qaraabo aan iyaguna markaa xil haynin. Arrimo siyaasadeed iyo wax naga dhexeeyeyna ma jiraan. Kala fikir baanu nahay dadka halkaa joogay, kala aragti baanu nahay. Marka ma jirin wax xidhiiroo naga dhexeeyey. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan qarankayga sidan horeba ugu shaqaynayay aan u shaqeeyo anigoo xildhibaana una dhaarto.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab, Hargeysa.